Bismillaah, Allahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Waxaan idinla wadaagayaa shayo sababaya in ilmahaaga akhlaaqdiisa iyo farxadiisu ay kor aadaan ama ay kor u qaadmaan. Tusaale ahaan, ilmahaaga in aad bartaa ixtiraamka dadka kale, inuu noqdo ilmo ixtiraama dadka kale oo ixtiraama kuwa ka waaweyn, kuwa ka yaryar, isu turidii ama inuu dareemo dareemaha dadka kale. Qofkiibaa maanta la ciyaari karin ilmaha kale, muxuuna ula ciyaari karin, keebaa ooyaya, keebaa faraxsan, keebaa xanuunsan, waa inuu ogyahay, waa inuu dareemaa dareenka dadka kale ama ilmaha kale dareenkooda waa inuu dareemaa. Tanina waxay sababay inuu markuu weynaado uu noqdo qof dareen leh oo u tura dadka. Bar ilmaha in ay bartaan ama ma aragtay ay caawiyaan dadka tabarta daran, sida dadka waaweyn. Haddii qof weyn ma aragtay oo u baahan caawimaad, inaanay ku eegan, dad garasho leh inay noqdaan. Bar ilmahaaga sidoo kale dariska, haddii qof xanuunsanayo in dariska maaragtay ay caawiyaan. Tusaale ma aragtay dadka waaweyn haddaad daris la tihiin inay wax u qaban karaan. Waxaad bartaa sidoo kale ilmahaaga waddo hadday marayaan oo ay arkaan dad dhibaataysan ama ay wax u qaban karaan, markaa inaynan dhaafin. Bar ilmahaaga marka caawimaada iyo iyagoo yaryar inay sadaqa baxsan karaan. Tusaale ahaan, sadaqada macnahay leedahay iyo bixinta, inay wax yar ay haystaan aad tiraahdid la bax shilinka kana deyso sii qofkan. Bar ilmahaaga waxaasoo dhan. Sidoo kale ilmaha bar inay ahaadaan kuwo isku filan oo isku filaanshaha bar ilmahaaga isagoo yar ku bilow inuu kabaha gashto, 2 jira kabahaaga gasho, bixi, samee. Hadduu isku day iyo caawi buu kugula soo ordaya marka koobaad. Waxaad tidhaahdaa isku day horta, isku day hooyo, samee, isku day. Waxbuu qorayaa, wuxuu rabaa inuu markiiba, wuxuu jecel yahay qofka wixii markiiba in loo kala tuuro, laakiin dheh horta isku day. Wixii kale oo aanu awoodin markaa tus adigu. Maanta haddaad tustid oo beri tustid, saa dambe isagaa qabsanaya. Ilmahaaga bar siduu iskugu kalsoonaan lahaa. Hadduu maanta uu ma aragtay wax samayn karin uu ilmaha kale sameeyey, inuu beri samayn karo uu isku dayo, inuuna isbarbar dhigin ilmaha kale oo uu oran hebel wuu sameeyey, heblaayo way samaysay, anigu maxaan u samayn waayey. U sheeg ilmahaaga inuu ka duwan yahay dadka kale, inuu yahay qof sidiisa u dhashay, aan la mid ahayn dadkan. Isagu laga yaabo inuu wax badan oo iyagu samayn karin uu samaynayo, haddii uu isku dayona uu samayn karo waxay sameeyeen, inuu yahay qof sidiisa ku karaamaysan, sidiisa ku ma aragtay. Tus ilmahaaga haddaa ka aragtid in kalsoonidiisu hooseyso meelo badan oo uu ku fiican yahay, tus meelaha uu ku fiican yahay, u sheeg meelaha uu qurux badan yahay. Ilmahaaga waa adiga qofka laga rabo in uu ka dhigo ilmo caafimaad qaba. Ta ugu muhiimsan oo ah dhiirigelin. Haddii uu la ciyaarayo ciyaal kale kubad tusaale ahaan, waa inuu haddii laga guuleysto uu ogolaadaa in laga guuleysto, isaguna uu beri guuleysanayo. Inuu dhiirigeliyo, encourage uu ku sameyn karo dadka kale. Marka maanta wuxuu barto ayuu beri la shirtay. Wax fiican inuu u hambaliyeeyo, u sacabiyo kuwa ka yaryar walaalihii, kuwa saaxiibadii, dadka ka waaweyn, cid walba uu arko inay wax wanaagsan sameeyeen. Waa inay yihiin dad garasho leh oo ma aragtay.